Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga xaasaska badan qabaa marka ay u sheekaynayaan xaasaskooda ama marka ay u garqaadayaan ama marka ay dhex gelayaan ama marka ay kala sifaynayaan, waxa wanaagsan inay aada u taxadaraan oo hadalkooda ay miisaamaan oo hadalkooda ay filter gareeyaan oo hadalkooda ay ka fiirsadaan. Haweeney qaybta counselling-ka ee tooska ay nagala soo xidhiidhay ayaa waxay tidhi: hadal ninkayga ka yimi ayaa waxa uu saameeyey noloshayda, waxaanu dhaawac u geystay qalbigayga, waxaanu igu abuuray inaan noloshayda oo dhan aan naco, isagana aan naco, weliba haddii isaga aan ka tagana aanan nin kale mustaqbal ka sugaynin oo aanan doonaynba nin kale inaan guursado. Sidoo kale waxaan karaahsaday, bay tidhi, abuurta Ilaahay ii abuuray oo aan jeclaa markii hore ku qanacsanaa ayaan iminka saluugsanahay. Waa runtii wax aad iyo aad iyo aad looga argagaxo. Waxay tidhi haweenaydani, siday inoo sheegtay, ninkayga waxa uu ila qabaa xaas kale, weliba xaaskaa kale way iga weyn tahay, bay tidhi, oo iyada ayaa weyn, aniga ayaa waxaan ahay, bay tidhi, gabadhii minyarada ahayd ama gabadha ka dambaysay baan ahay ee la guursaday. Daahaanna waan ka yarahay, bay tidhi, guur ahaanna waan ka dambeeyey, bay tidhi. Se laakiin dhibta igu dhacday waxa weeyaan, bay tidhi, ninkaasi isaga oo aniga ii sheekaynaya ayaa waxa uu doonay, bay tidhi, inuu ii sifeeyo haweenaydaasi waxay ku fiican tahay iyo anigu waxaan ku fiicanahay. Markii uu sifayntaa ku dhex jiray ama markii uu qaabkaas uu doonayay inuu wax iigu sheego ayaa hadal iga soo dhex baxay aniga uu igu noqday, bay tidhi, mudac iyo mindi igu dhacaysa oo daloolinaysa qalbigayga ama markaas i moral jabisay oo i qalbi jabisay oo muraayadda qalbiga iga jabisay. Haddaba sifadani maxay ahayd? Waxay tidhi ninkii wuxuu yidhi: haweenaydaa aan qabo ee kaa weyn hal mid baan ku haystaa, adigana waxaan kugu haystaa afar shay. Haweenaydaa aan qabo ee kaa weyn hal mid baan ku jeclahay aan ku haystaa, adigana waxaan kugu haystaa, buu yidhi, afar shay. Haweenaydaa aan qabo ee weyn waxaan ku haystaa waa haweeney dhal wanaagsan, buu yidhi, oo carruur qurqurux badan bay ii dhashay. Carruurtaa qurquruxda badan ee ay ii dhashay ayaan ku haystaa. Adigana afar shay baan kugu haystaa. Marka koowaad waad ka daayar tahay oo yaraanshahaan kugu haystaa, buu yidhi. Marka labaadna waad ka fariidsan tahay oo fariidnimadaan kugu haystaa. Marka saddexaadna waad ka raaxo fiicantahay oo gogashaan kugu haystaa. Marka afraadna waad ka cunto fiican tahay oo cunto macaanida ayaan kugu haystaa, buu yidhi. Kadib su-aal baan weydiiyey, bay tidhi, oo waxaan ku idhi, bay tidhi, innaku weli waxba maynaan kala dhalin ee ma doonaysid miyaa in Ilaahay ubad iga kaa siiyo oo anigu aan wax kuu dhalo? Wuxuu igu yidhi, bay tidhi, haba iska maqnaadaan ubadku, ubadku haba iska maqnaadaan, adiga dhal kuma soo guursan inaad wax ii dhasho ee intii aan kaa rabay waan kaa helay, buu yidhi, waana kugu haystaa. Haddii ay iska maqnaadaanna intan ayaan kugu haysan doonaa oo iga badan, ee ubadku haba iska maqnaadaan. Arrintaas markii aan turjuntay, bay tidhi, anigu marka aan daacad ka hadlo, bay tidhi, islaantaa weyn ee iga horraysay ee uu qabaa way iga qurux badantay. Sida hadalkiisa aan ka fahmayna, waxay tidhi, waxaan u arkay haddii aan ubad u dhalo inaanan ubad qurux badan u dhalayn ayuu dareemay ama uu iga dhex arkay, bay tidhi. Anna arrintaasi waxay igu abuurtay, bay tidhi, murugo aan dhammayn, qalbijab aan dhammaanayn iyo tiraanyo mar kasta ku soo laalaabanaysa, bay tidhi, qalbigaygii. Hadalkiisaasuna mar kasta way hor imanayaan. Isaga weli waan la joogaa oo waan la dhaqanahay oo waan wada noolnahay, laakiin kulama joogo, bay tidhi, moral iyo qalbi wanaag, ee waxaan kula joogaa, bay tidhi, Yacnii sawirkayguunbaa meesha ka muuqda ee qalbi ahaan waan baaba'ay, isla markaana qalbigaygu waa uu jabay. Arrintaas ayay tale inaga soo weydiisay. Intii aynu tale ku biirin karaynay waynu ku biirinay. Talada haweeneyda aynu u soo bandhignay tale qarsoon bay ahayd, si private ay noo soo weydiisatay, si private-na waynu uga jawaabnay. Laakiin muhiimadaynu u soo qaadanaynaa waxa weeyaan, raggu marka uu dumarka ay qabaan ay doonayaan inay u kala cadaalad sameeyaan ama ay doonayaan inay u kala waxay ku kala wanaagsan yihiin ay usoo kala bandhigaan, dee wixii kani iminka ma waxbuu kharibay mise waxbuu hagaajiyey? Bal idinku marka dib u eegtaan, ma waxbuu isku dhex walaaqay mise waxbuu hagaajiyey? Oo tanna waxay ku wacnayd buu sheegay, tanna waxay ku wacnayd buu sheegay, mise qof buu qalbigeedii baabi'iyey, nolosheedii baabi'iyey, mustaqbalkeedii baabi'iyey? Arrinta noocaasa raggu inay aada uga taxadiraan baynu doonaynaa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.